Wallee ayraa abaalkeed ba'ay waa nin oonshiyo nin abeernimo ilma kaga qalay. Ilaahay waxa uu ku galladaystay aadanaha nicmooyin badan oo ay ka mid yihiin garaadka iyo lixaadku, ee uu kan horena wax ku ogaado, kan dambena wax ku guto. Ha yeeshee nicmooyinkaas lama wada garto oo darbaa ku gabood fala mahadda kala gudboon. Kabase soo qaade, xooggu waa nicmo, waxaanse garan midka dadka ku gardarraystoo ku amar ku taagleeya. Maalka, carruurta, darajada, dalka, dowladnimada iyo wixii la mid ihina waa nicmo, waxaanse garan ruuxii aan marinkooda ugu adeeganoo abaalkii loogu galay gaba. Arrimahaasna waxaan ku kala guraynaa macnaha ku gadaaman baydka halkudhegga u ah murtida maanta oo ku hal abuuran heeska geeloo goorta la isku guubaabiyo oogada galiiliyo ka kacdo, waase ninkii qaymihiisa garan hayee aan u galno laqbaha heeska, waana sidaan: Walle ayraa abaalkeed ba'ay. Ayro waa magac geela loo yaqaane, waxaa laga wadaa geela looma abaal gudin. Waa nin oonshiyo nin abeernimo ilma kaga qalayna waxaa la leeyahay dadku waa qaar aan dhaqaalayn ugu dadaalin iyo qaar gowrgowracoo qalliin ku kala gaabiya. Abeerna waxaa la yidhaah qaalinta ugubnimada ku weynaatay. Geellaydana qaar baa hadday qaalin abeer ahi ku curato, qurbac waa ilmaha labka ahe sharaystoo ka gowraca oo idar ku maala. Heeskuna waxa uu ku baxay gole miyi iyo meel ay Soomaalidu ku dhaadato geela oo ay isku gubaabiso tabcashadiisa, xanaanaysashadiisa iyo u degdegidda dhicintiisa. Ulajeeddada murtiduna waxay tahay inuu ruuxu garansoonaadoo uusan gacmihiisa isaga taran goyn waxyaalihii noloshiisa gargaarsimo u ah. Walle ayraa abaalkeed ba'ay waa nin oonshiyo nin abeernimo ilma kaga qalay. Bal aan u irda bixinno ujeeddooyinka murtidee. Abaalkooda intii la bi'iyo waxaa ugu uurku taallo daran dalka oo ah nicmo la isku galladaysto tii ugu baaxadda weyneed. Guudkiisa ayay ummadda u abtirsataa ku soo dhalatay awoowe ka awoowe oo uu hawadiisa ku anqaray ruuxu markii uu iska yimid, dheeftiisana ku korayoo ku itaalay, dadkiisuna ay walaalo u ahaadeen. Abaal dalka loo gutana waxaa u ah in laga ilaaliyo cadow gumaystiyo sokeeye lamood sharafkiisa iimeeya ee markay taas joogto dhimashada loo oggolaado. Arrintaasina waa abbaar haddii aanu ruuxu la imaan uu dalkiisii ka abaal daray, noloshiisuna ay culays dul saaran ku ahaatay. Gees kalena haddii aan ka eegno meelaha ay murtidaani aroorayso, kacaanka ka oogsaday Soomaaliya 1969-kii waxa uu soo hooyey guulo aad ahoo aan kow iyo labo la odhan karin. Ruux kastaana haddii uusan saguugnimo u inkirayn uu arki karoo aqoonsan karo, intii curisay amase hirgelisayna lagu ammaani karo. Waase ina aadanoo in xun lagama waayee, waxaa ka abaal daray midka guulahaasi u yihiin oontu oontay maaha ee uga ufoonaya eelna u gelinaya maan anigu taliyoo idday samaysto, awoodda dowladnimona qabiil ugu adeegto, isagoo arkaya inaysan sabankan la isu itaal sheegtay saymaha adduunyada ka siraad koraynin ummad iyadu isku gurya noqotaa. Wallee ayraa abaalkeed ba'ay waa nin oonshiyo nin abeernimo ilma kaga qalay.